Sharaf laho dalgarahadaho gaarinimiyo qurux guulasiiyeyo la gaadhay nin waha sharaf laho dalgarahadaho gaarinimiyo qurux guulasiiyeyo la gaadhay nin waha sharaf laho dalgarahadaho gaarinimiyo qurux guulasiiyeyo la gaadhay nin waha sharaf laho dalgarahadaho gaarinimiyo qurux.
Gudoomiye gobol, gudoomiye degmo, 9 agaasime, intaasaan ka koobannahay. Waxqabadkeegu waa waxoogaa annagu waxaan isleenahay waad dheeraynaysaan marka loo qiyaaso 5tii bilood ee aanu jirnay dowladdeenu ayba jirtay intii yaray. Iminka waxaan aada muhiimaddu ay noo tahay taargetkeegu aanu ka shaqaynaa wadooyinkii burburka soo gaadhay, buundooyinka ay ugu muhiimsan tahay hadda ta Adhi Caddeeye oo gabagaba noo mareysa, airboodkaasaanu dayactir ku sameynay.
Ugu timaada xafiiska yaga insha Allah. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa garaadkaygu, soo dhawow, adiga baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan sidaa ay kuu sheegtay guddoomiye Aamino, systemkan ama ururkan wuxuu jiray adigu muddo haddee 5 bilooda. Intaana intay awoodayada ama itaalkayaga ama tabarta dowladdeenu hadeerta leedahayba waanu shaqaynanay oo.
Horta soo dhaweyntiina aad iyo aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Waxa weeye dee hooyooyinka iyo dumarku shaki kuma jiro inay yihiin lafdhabarta bulsho kasta. Magaca iyo maamuusku rag buu isaga dhacaa inta badan, laakiin lafdhabarta hooyooyinku waa lafdhabarta. Gabdhaha iyaguna dee waa ka xag jiraano halgankan haddeer inuma bilaaban xabadda uun bayn la dhiirinay waqtiga dheer soo socday, 15-ka sano soo socday iyo ka horba burburkii Soomaaliya guud ahaan ay Soomaalida burburtay. Garab istaagga iyo badbaadinta shacabka iyo ubadka iyo nabadda iyo wax kasta gabdhuhu lafdhabar bay ahaayeen gabdhaheen, guud ahaanna gabdhaha Soomaaliyeed. Halgankii haddana isaga warkiisa badaa, gabdhaheen waxay u ahaayeen lafdhabar runtii aad iyo aad u muhiima, kamana qarsoona waxgaradka gobolka iyo siyaasiyiinta iyo isimada. Arrintaas wax ka qarsoon ma aha. Lowlaahum haddayn.